Waa ku salaamay. Gabadhan fanaanada ah ee aada u jeedaan waa wada taqaanaan, waa Haboon Nuura. Hadalhaynteeduna 24-kii saac ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayay haysatay baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhan raaligelin ma bixin karto. Waxaanay ku bixin karin waa qof qasban waayo. Qofku markuu qasban yahana dooq ma laha. Waa ogtihiin xaaladda Somaliland ka jirta, laydinkaga sheekayn maayo. Gabadhan laba mid waayo: inay raaligelin bixiso oo ay Somaliland iyo reerkeedii iyo gurigeedii ay ka go'do oo ay Muqdisho iyo meelaheeda kale ku noolaato, iyo inay inta aamusto, showgeeda qabsato, ha u qabsoomo ama yaan u qabsoonine, ay ku laabato gurigeedii iyo reerkii ay ka timid. Labadaas kala doorasho ayay haysataa. Waxay ila tahay marka inaad dareemi kartaan duruufteeda iyo dhibaatada ay wajahayso. Markii ay heestan ay qaadaysa haddaba lagu heesto, horta marka koowaad kaligeed ma qaadin, fanaaniin badanaa la qaada, kooxay ku qaadeen. Weliba sida aan dad u dhow ka soo xigtay, dooq kale oo ah ma haysanin inay kooxda ka baxdo iyo inay heesta qaado. Sidaasi darteed haddana dooq kale ma haysato, waa inay ama aamustaa oo ay showgeeda iyo sida ugu dhacayba ha ugu dhacee intay qabsato ay iska tagto, iyo inay inta raaligelin bixiso ay gurigeedii ka quusato. Labadaasay kala dooranaya. Marka ciyaal Xamar, waxay ila tahay inaad dareemi kartaan duruufta uu qofku ku sugan yahay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Magaalada Muqdisho aa barateen idinka oo xorriyadda hadalka uu xor ka yahay, qofku wuxuu doono sheegi karo, wuxuu doono ku hadli karo, isla markaana aanay ka jirin cadaadis dhanka hadalka ah. Laakiin Somaliland iyo Hargeysa waa ka duwan tahay marxaladda ka jirta magaalada Muqdisho. Qofku waxa keliya uu wajihi karo waa xarig hadduu laba erey sheego bis. Sidoo kale shabadaa la saarayaa isla markiiba gabadhaas. Hadda maanta hadasho, waxaa leeyahay waa waxa waaye waa daday u shaqaysaa, shabadaa lagu dhufanaa. Berri haddii Hargeysa ka degtana liintiyaa sugaysa. Marka niman yahabow, gabadhaas nin raga oo walaalkeena ayaa soo waday oo keenay magaalada Muqdisho, showgana isagaa qabsanaya, laakiin qeybay ka taha. Sidaasi darteed waxaan rabaa inaad ku qaadataan, ciyaal Xamarow, kuwa dad naga dilo naga laaya ah madax noo ah waa joogaan, kuwa na dili jira saraakiil noo ah waa joogaan, waa la cafiyey, Al-Shabaab ay ka yimaadeen. Qof dad laaya in la cafiyo iyo qof hadal sheega ama heesa, midee fudud? Haddii runta laga hadlo, qofka heesaa fudud in la cafiyo, ilaa naf ma goynin qofkii. Qof naf gooyo iyo kuwa dad laaya cafinay, qof hadal naga yiri ma cafin weyneyne. Niman yahabow, ha lagu qaato gabadhaas iyo ninka ragga wato. Waa qodob.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Intaasaan uga gudbo qodobka labaad. 24-kii saacee lasoo dhaafay dad badan ayaa ka hadlayay ammaanka caasimadda iyo midka xeebta Lido, iyagoo dhahaya qaraxyaa dhacaya, qaraxyaa la geliyey, saanay ka dhacday. Wax ka jira male. Waxaasoo dhan waa khalkhalgelin waayo oo dadka lagu cabsi gelinayo lagana soo shaqeeyey. Magaalada Muqdisho waa nabad, xeebta Liidana waa nabad, amnigeedana hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan booliiska ayaa sugaya, wax dhibaataho ka jirana ma jiraan. Sidaasi darteed, iyadoo qof la rabo in la xumeeyo, yaanan amniga caasimadda la suurad xumeynin. Marka la leeyahay show lagu qaban rabo Liido ayaa qaraxyo la geliyey, haddiiba qaraxyada iska soo geli karaan saamey ahaaleed mar hore ayaa la leen lahaa dadka, show lama sugeenba. Laakiin wax qaraxya ku jira male, wax dhibaataha ka jira male, xaalku waa degan yahay, waana deganaan doonaa insha Allahu, Ilahay idinkiis. Laakiin gabadhaas Habboon Nuuro ah ee fanaanada ah ee dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed timid yaan la baahalogelinin. Magaaladeynana waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo qof walba kusoo hiranayo. Qof walboo Soomaali ah meesha uu doono ha ka yimaado, deegaanka uu doono ha kasoo jeedo, waa meeshii uu kusoo hiranaya, in lagu soo dhaweeyana ay mudan taha. Hadda fiiri, way soo heeseen iyaga, soo mahayan dhaweyt ha annagaba waa heesno. Ma beejada Amxaar baad baadigoobaysaa markii la dhahay saliid maa loo mariyey? Runta isu sheegna mogta, anaga laftarkeena waa Way soo caytameen, waa la caaye, waa soo gabyeen, waa loo gebye. Walalaaliina heesna heesaa loogu jawaaba, gabayna gabayna loogu jawaaba. Marka ha laga dhaco baasha, intaas ka badan yaa la gaarsiinin. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa jeclaystay inaan muuqaalkaas intaas kula wadaago. Like noo saaro, sii share gareeya, aragtidiinana commentiga nagula wadaaga.